Waxa weeyaan maanta saldanadii garaadadii Dhulbahante waxa uga awood roonaaday ninkaa isaguna markiisii hore aan sumadda lahayn, maantana u cimaamaday gacan ku dhiiglayaasha. Taladii Dhulbahante waxaanu sugimaynaa garaadadii laysku soo hor fadhiisanaya dad sumadlaawayaala iyo dad gacan ku dhiiglayaala, gacan ku dhiiglahina uu yahay maanta taladii Dhulbahante uu gacanta ku hayo. Waa anigii yidhi: idaa kaana alquraabu daliila qowmin yamuru bihim calaa jiifi lkilaabi. Hadduu tuke qolo hogaamiyo, wuxuu marinayaa uun meelaha baktiyadu yaalliin iyo eyda baktiga ay meeshay taallo ayuu marinayaa.
Boqor Buurmadow ayaa aad iyo aad wuxuu ugu gafay cayna aan lagu tilmaami karin ereyo afkiisa ka soo baxay in uu ku caayay ree abtigii madaxda ugu sarraysa sida garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo uu ku tilmaamay in uu yahay nin baadi ah oo hayb ahaan meel uu ka imaaday aan inaba ha yaraatay la aqoonin. Sidoo kale waxaa jira nin kale oo maalin dhow lagu caano shubay asagana oo uu ku sheegay in uu yahay gacanku dhiigle. Gacanku dhiiglayaashu intii ay gacanta ay ku hayaan deegaanka SSC na annagu lama xaajoonayno ayuu dhahay. Wuxuuna sheegay ree abtigii in ay ku dhex jiraan meel doofaaro iyo daanyeero iyo ay ay ku baktiyeen oo sakhmiya inay ku dhex jiraan oo qurun ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Lama dhihi karo waxaa cay, laakiin waa wax xadka ka baxsan, xadka bili-aadinimada ka baxsan. Wuxuuna sheegay Jaamac Baadi nin la dhahaa ayuu gacanta u galay, taladii reerka ayaa u gashay, taladii reerka Jaamac Baadi nin dhaha ayaa u gashay. Gabaybaa wuxuu ahaa: nin caloosha kugu qaaday iyo dhabarka cayntiisa caanihiinima daadhidaa laga cabsoodaaye, ree abtigii nin aan caabudayn cidhibgo weeyaan. Kani waxaan u malaynhayaa way u dhammaatayba, waxaas cay lama dhihi karo. Bal waxaan arkaynaa qaabka garaadadu ay oga soo jawaabaan, balse hadda waxaan wada dhegaysanaynaa hadalladiisii oo aad iyo aad u qurmuun oo la dhegaysanaynin, kana sii qurmuunba markaad fiiriso neef baktiyey dhacaanka ka imaanhaya miirka hadalka uu kasii qurmuun yahay ninkan afkiisa kasoo baxay, wax bini aadan dhegaysan karo ma oho. Balse Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: hadal looma dhawaysan waayo qarmuune, iska dhegaysta.
Noomana muuqato meelaan nabadi ku soo muuqana dadkayga inaanu lugayno oo been u sheegno oo nado nabaday nabaday gacmaha iska taagtaagno, wax sharafa maaha. Ninkaa Jaamac Baadi la yidhaahdo maanta waxaynu la soconnaa 4 casho ka hor wuxuu cimaamaday oo ugaaskii Xaamud Ugaas uu ka dhigay oo jagadii Faarax Dheere, Faarax Maxamed Gurey, uu u cimaamaday nin la yidhaahdo Axmed oo ay dhashay Maryan Cali Bahal. Ninkaasi wuxuu dilay abtigii oo la yidhaahdo Cabdi Jaamac ayuu dilay oo ku baxay. Taladii Dhulbaante waxaa nooga muuqata mar hadday garaadadoodii gacan ku-dhiglayaashii abtigii ka xishoon waayey inay cimaamadaan taagan tahay oo aan Xaamud Ugaas wadan oo Xasan Ugaas iyo madaxdeedii ka soo qayb gelin oo ay marayso weliba dad aan sumad lahayn, dad aan sumad lahayn. Annagu dad farac iyo asal isu naqaanaanu. Ninkaa uu cimaamaday ee uu waday hooyadii Maryan Cali Bahal baa la yidhaahdaa, waa reer Naaleeye, waa reer Saalax. Ninkuu dilayna waa abtigii oo Cabdi Jaamac baa la odhan jiray. Waxa weeyaan maanta saldanadii garaadadii Dhulbahante waxa uga awood roonaaday ninkaa isaguna markiisii hore aan sumadda lahayn, maantana u cimaamaday gacan ku dhiiglayaasha. Taladii Dhulbahante waxaanu sugimaynaa garaadadii laysku soo hor fadhiisanaya dad sumadlaawayaala iyo dad gacan ku dhiiglayaala oo weliba u samaysanayo garaadadan kale inay golaha ama kula dagaalamaan ama wixii ka hor yimaada ay ku aflagaadeeyaan. Waana nasiib darrada garaadadii Dhulbahante ee sharafta lahaa in maanta la yidhaahdo waxay loo cimaamaday, loo caleema saaray gacan ku dhiiglayaal. Nin gacan ku dhiiglahina uu yahay maanta taladii Dhulbahante uu gacanta ku hayo. Waa anigii yidhi: idaa kaana alquraabu daliila qowmin yamuru bihim calaa jiifi lkilaabi. Hadduu tuke qolo hogaamiyo, Wuxuu marinayaa uun meelaha bakhtiyadu yaalliin iyo eyda bakhtiga ay meeshay taallo ayuu marinayaa. Ninkaasi weli maalin kama hadlin nabad, weli maalin kama hadal isu soo dhoweyn, weli maalin raggu wuu cadhoodaa, wuu cadho hadlaa, dagaal wuu ka hadlaa. Weli intaa uu ninkaasi garaadka loo magacaabay maalin qura afkiisa nabadi kama soo bixin. Taladii Dhulbahantana isagay gacanta u gashay, isagayna ugu jirtaa. Intay halkaa tahay, waxaanu soo dhoweynay isimadii ka tegay Itoobiya ee uu haddii allaba leeyahay la diray, inkastaan saluugsannahay qaabka loo diray, oo waxay la jireen beelaha Garxajis bay la jireen. Beelaha Garxajis Cirana way ogeysiiyeen, talaa lagu diray, taladii lagu diray Laascaanood bay ku tageen. Waddo kastoo khaldan guddidaasi ha ku soo baxday. Waa rag nabadeed, waa rag aan naqaano, waa rag wanaag ka shaqaynaya, waa rag inay wanaag keenaana laga rabay. Laakiin ninkuu ergada ugu tegey raggii ugu weynaa markay ka soo boqooleen meeshaa uu inankaa yaree sumadlaawaha ah ee Maryan Cali Bahal dhashay uu ku caleemasaariyo abtiga u yahan cid kale u iman aan Bahrarsamo ahayni, inuu kaga dhawaaqay Isaaq waa sac.
Hagaag daawadayaal, soo dhowaada. Boqor Buurmadow maalmo ka hor ayuu hadalkan dhahay, wuxuuna aflagaado aada u fara badan oo aada u xun u geystay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo suldaanka kale ee mar dhow la caleemo saaray. Labadaba wuxuu ku tilmaamay dad aan lahayn sumad, dad aan lahayn sumad ayuu ku tilmaamay. Gacanku dhiigle iyo laba sumad laawayaal ayuu ku sheegay. Abtigii buu dilayay ninkan, abtigii ayuu dilay buu leeyahay ninkan hadda la doortay, asagaana doortay buu leeyahay. Asna Jaamac Baadi baa la dhahaa buu leeyahay, Jaamac Baadi. Wuxuu yidhi marka labada waa sumadlaawayaal. Abtiyaashay waxaa gacanta u galay buu leeyahay dad sumadlaawayaal ah oo aan la aqoonin waxay yihiinba. Waxaan ilahayn Boqor Buurmadow abti iyo inuu kala daayo cayda afkiisa intaa dhan ee ka soo baxaysa. Hadda ka hor garaadka ayuu caayay, wuxuuna sheegay aabbihii nin gaadhi u wadi jiray inuu dhalay oo uu yahay wicil. Weli waa kusii indha adag yahay oo haddana wuxuu leeyahay Jaamac Baadi. Micnaha baadi ma taqaana? Baadidu waa waxa dhuma ee xoolo kale usoo galay oo aan la aqoonin farixiisa iyo isirkiisa, waa baadi baa la dhahaa. Dhowr sano haddii kula joogta neefka waa baadi baa la iska dhahaa. Garaadka baadi buu ku tilmaamay inuu yahay. Marka sidoo kale wuxuu sheegay, shicir buu soo qaatay Carabiya oo u akhriyay, wuxuu dhahay qoom, wuxuu yidhi haddii uu hogaamiye buu yidhi tuki iyo miyuu dhahay, wax buu dhahay, waxaa haddii hogaamiye wix waan laqay hadde wuxuu ku ridaa buu yidhi meel qashan qob ah oo bahaladu ay ku bakteen oo daayeer iyo maxaan ku dhahay tukuhu iyo maxaan ku dhahay doofaaradu ay ku bakteen qashan qob urays ayuu dhex geeyaay oo kamid dhigaa buu. Marka wuxuu ku tilmaamay reerkii Dhulbahante garaadkii ayaa hogaamiya taladiisa qabtay meel bakti oo qashin qoba ayaan hadda ay ku dhex jiraan oo uu ku tuura. Wuxuuna leeyahay abtiyaalo, saasna wuu caytamahaya ninkaas weyn ee odayga iska dhigahaya ee ninka ikhyaarta iska dhigahaya ee intaa la eg ee magaxa boqornimada sheeganaya, waxa aflagaadada ee afkiisa ka soo baxaysa, waayo qof bini aadana wuxuu dhegaysan karaa ma oh. Laba nin mid wuxuu ku tilmaamay inuu yahay gacan ku dhiigle, qaybta ugaasnimada iyo waxaan hadda loo doortayna in uunsa farax iyo waxtoona uunsa ulahaynba, gacanku dhiglayaalla annagu lama hadli karna ayuu leeyahay. Taladii reerkana dad gacanku dhiglayaal ayaa maroorsaday iyo Jaamac Baadi buu ku hayaa. Garaad Jaamac Garaad Cali, micnaha haddaan kuu macaneeyo, Garaad Jaamac Garaad Cali markuu yahay jaamicii buu soo qabsay, marka aabbuu u diiday kale Jaamac Baadi buu dhahay. La soco, waa nimaan la aqoonin buu ka wada. Aad buu ninkan u jaa-ifooday, wuxuuna ku gafay sharaftii iyo cirdigii iyo garaadadii iyo gebi ahaanba beesha Dhulbahante garaadkoodii guud ayuu ku gafay sumcadiisa iyo sharaftiisa. Hadda ka horna wuu ku gafay, mar kalena waxaad moodaa inuu ninka aada ugu sii indha adag.
Hadallada afkiisa kasoo bixaya waxaa lagu tilmaami karaa hadal mee qurun baktiga sidiisoo kale. Markuu neefku baktiyo, dhacaanka miirka ka daata ee urka ee aan la agmari karin, urkaasoo kale waxba kasoo baxay afkiisa. Ma aha waxaan hadal wax bini aadan dhegaysan kara maba ahaanba. Kolley Garaad Jaamac Garaad Cali inuu ka ragsan yahay ma ka daba hadlinba, ma unsa ka daba hadlin. Hal maalina ayuu wuxuu dhahay sici geeska weynaa ee ummadii dhibtay Soomaaliyeed waan dhaafinay meesha xagagaa iyo badihii Jabuuti dowlad deegaanka aadeen. Waana runtii, taasna waa iska sarbeeb. Saca gees weyn kole haddii lagu dhahan micno ma saca geeska weyn jamac guud iyo dagaal ogayaal oo micnaheedu uu yahay saca geeska weyn looda ayuu hardeeya oo dhibaateeya oo madax la dhacaa ay tahay. Laakiin wax shaksi oo uu si gooniyo ugu gafay oo uu leeyahay ama waa garac ama waa bakti ama waa gacan ku dhiigla sida ninkan oo kale waxa kasoo bixi ninka kama hadlinba. Marka waxaan leenahay Boqor Muur Madow horta kolley garaadada ama way u jawaabi doonaan ama way ka aamusi doonaan, ayay u taallaa. Laakiin laba maado waa in la kala daayo. Abtibaad ii tahay, Soomaalida waxay dhahay abtigu waa hooyo aan laas naas laga duugin. Abtigaa iyo kala daa cayda saa u uraysa qarmuunkaale urkaale kala daa. Nin abtigii gabaybaa wuxuu ahaa nin caloosha kugu qaaday iyo dhabarka cayntiisa canihiinibaa daadhidaa laga cabsoodaaye ree abtigii niman caabudayn ciribgo weeyaan.